Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuhu. Gula soo sharafta leh hamiin feela ka dhawr keemina telefishinka warteelka raadiye taariikhda markaas ka beegantaa 15-ta bililihaad 2023 darada kan minimadan ku dorgana guud tan waliba ku mid ahaa hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadan Maxamuud Madoobe geeka saraasbe markaas afafjiyey imtixaanka shaadiga ee markaas fasalka sideedaad ee markaas qaadaas wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walhayaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo weerar afka ka qaadaya Ulhay Xasan Sheekh iyo weliba xukuumaddiisa. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo geega saraasme lagu wareegay xilka agaasimaha madaxtooyada. Ardayda degmada Buura Kabayeese toos iyona geekanka fadheeda imtixaanka fasalka sideedaad ee qaadaas wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Doorada wararka banaanka warkaan waliba xukuumadaha Iiraan iyo Mareykanka iyo heshiis deeriya. Dooradaasi landoor kaliya warkaan hamire guulowda dankulkal bandiyaar garoosana warkii haminada.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Gurtoodana sharaftale hanasnagado fayla hamiin fayla kolkolkala haddii toose warkaan hamineedan gudagal hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo geeka saraasmeen afaaftagay imtixaanka shahaadiga ee markaas fasalka sideedaad ee markaasi qaadasa wasaaradda waxbarashada ee markaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bashiir Maxamed Cabdulle warkaadin faahfaahiye.
Sanad dugsiyeedka 2025 2026 waliba geedka fasalka sideedaad toos lanka daahfuray guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelin waliba waa iskuul Baydhabo Primary and Secondary School waliba toose wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya geedkan ka daahfurtay imtixaanka sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad ee sanadka 2025. Daahfurkan iyo waliba qayb ku ahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo waliba saasaatow taliyaha iibta booliska gobolka Baay weliba saasaatow taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo weliba saasaatow mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba saasaatow marti sharaf kale. Honkoreen daafurkii waliba hadal kooban markaasi ku jeeday waana guud ahaan ardayda aan ka hambaliyay inta Ilaahay ka guulay examkan geekii on fadheedan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe usoona markaasi ardayda ka boorari inta markaasi lama jibaaraan walbarashada waana aan rajeeyay inta dhamaantiyo guul marwayo ka farxan iyo sheenaan.
Ka biseelshay iyo arday awlaado walbarashadiyo iyo adduunyada ka shal hormaraas. Haddii awlaad dadka kul walbaradan faqrinimada yaraadaas, yacni rabshadooyinka iyo dhibaatooyinka yaraadayaan, dadka isfa ficilka iyo qaabdarada iyo dib u dhacaga dhan yaraade. Haddii dadka kulli walbaradan qof kasta usi istoosi dadka walbaradan. Marka taas iyada halanka dadaaloy weliba iyaalka madiyo dugsi hoose dhammaayaan, dugsi sare halka daroy, jaamad hal deersiyoy, halka dadaaloy insha Allahu. Unina maamulka tan mada anagadiina horaanba dadaal wal dadaali ardayda taba faylataa wali rajeeyana ini hor kac badan unina sameeyo doon horumar hor anay ka daran dhinaca arrimaha bulshada dhan ku dadaalo doonna siib walbarashadii caafimaadka dadaal xoog le saaro doonna haddii Ilaahay er eedaan ka faraxsano meelaha taarigday roogdan, laakiin dadaalka halsii badiyoy waalidiinta faa'iidadii dhammaystiran may waa inaga madaada koriska may ku qiimo may maartay waana ku culays badana waana ku waltar badana minuga kora haddii is walbarada. Ilaahay qur'aankiisa subxaana wa tacaala waliba liyaa hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Lankii walbaradi lankali jingmiya jingma waay, lankii walbaradi ya sareeyo waay. Marka meelo kaleen alcilmu nuurun waljahlu dulaamun. Marka intaas arday tusaale halku qaadadoy weliba diintina halbaradoy ardayta may baasiin rajeeyay weliba in isan qur'aanka tafsiirka baratan, naxwaga baratan, luuqadana may baaha dadka kan hata may lay baradaayan arag hanuunka dadaalayaan ingiriiska lay ka dadaalay, carabigan hal bardo isiin carabigan eedaa muhiim yahay luuqadan lamaado. Marka taliyaan roog hilmaamay hadday ma argaan taliya booliis waa salaamanta kiinka mahadnagay. Marka warkama siinka dheerayow, Ilaahay waliba siin ku rajeeyay guul iyo walbarashadin oo horumarta taaseen ku rajeeya nabadda maaragtay haddii lin helna amni lin helaan san ma rey kalna jiida kitaab akhriyaas meel haddii nabad aan haynin deganaynin walbarashada ma toosaaso nabadana ka dadaalaan oo bila.
Salamada waliba markaasay goobta daafurka markaasay ka hadlay ee sheegay guud ahaan Ardayda sanadkan anfadheeti imtixaanka sanad dugsiyada fasalka sideedaad ee 2025, agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soona sheegay inta ardayda sanadka markaasi anfadheeti tiradii iyo dirasa 19,788 arday iyo labsasatow guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lanka fadheedi 70 ilaa ma xarumood hanason markaasi kumada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sanadkan maynay fadheeda hayta 19,788 arday. Imtixaankana may eeyaha imtixaankii dugsiga dhexe fasalkii sideedaad. Imtixaankan gobollada may baan shal galahaayana gobolka Bakool oo nin gala doonto 410 ili iyo oo gib kuriituku in 500. Bakool may nin galahayta 1,015 arday iyo oo nahay kuriituku in 599 oo waana dhikanta 60%, halka gebroniku iyo ku in 410 ili. Baay maynin gala doontaha 8,180 ili. Shabeellada hoosna maynin gala doontaha 10,587. Total guud tiradan gala doonta may beeta 19,788 arday. Mayna ka shal gala doonana ama xarumo imtixaanka laka qaado doono etana 71 xarumood.
Salam haddii salam fiiri waliba sanadka markaasi sawiin markaasi in koray ardayda markaasi intaan fadhida siyodan markaasi sanad sanadka dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya markaasi si kororahayta walbarashada markaasi inka dadaalahan waalidiinta ardayda ilabsasato dhammaan barbaarta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona markaasi sanadihii hore markii la fiiriyo sanadkan ardayda siwiin markaasi tiradii ciidan badanta. Lamada waliba markaasi munaasabada ku hadalay maamulka wasaaradda iyadoon dhammaantiyo sheegay ilabsasatow gudoomiyaha degmada Baydhabo, iyadoon dhammaantiyo ardayda ka hambalyan inta markaasi guulsheenan geekana eeta maalin taariikhi ee waana rajayan inta dhammaantiyo markaasi guul wadalsheenan.
Waxaan kaleeto aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii maanta kasoo shaqeeyey imtixaanaadka oo maanta noo bilowday, uguna horeeya oo maaragtay noo soo wada naqdeen, caruurtii noo soo wada celiyeen, wax walba ay okay yihiin, alxamdulilah. Waxaa kaloo ugu maamulayaasha iyo dhammaan dad imtixaanaadka, uguna horeeyaan also amniga ugu mahad celinaynaa. Waxaan hadeer madaxweyne Sheekh Aadan Aadan Madoobe, kusoo dhawaaw.
Guud ahaan mayla raayis walbarashada waqti badan gelina may baa lahaa eedan mahadsantiin fursad wiinganingata. Marka insha Allah ka degmahaan ka maamul gobol maamul degmahaan may baa lanaa waa fursad waa mayla raay hogaamiyaha iyo ardayda iyo mayla raay maamulka iyo shacabka iyo xildhibaanada guud ahaanba geeka mayla raay ku faa'iidaysadayaan inay argaan ubax wallaha bari muddo badan hatana walbarashadii heerkii mayla raay safarka walbarashadii oo ka jiraan ini geeka imtixaan iyo markhaati furitaanka imtixaansha markhaati ku haana eedaan kama haysantiin. Salaamu calaykum.
Shir Maxamed Cabdullaahi Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, walhayaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weerar afka ka qaadaya ulahay Xasan Sheekh iyo weliba xukuumaddiisa. Walhayaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uusan markaas weheliyay madaxweyne ku-xigeenka dowladda maamulka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor oo iyo markaas geeka furaanka kala fadhiga 58aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Walina sidoo kale markaas madaxweynaha uusa ku hadalay marxaladda dalkuusa galay ee markaas waqtiga dhammaadaya dowladda federaalka ee ahayd Soomaaliya iyo weliba duulaanka iyo weliba burburka dalka markaas uusa kahay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas erey uu lahay Saciid Cabdulaahi Deni.
Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddo xileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore.
Maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo degan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Disembar 2022 ilaa Agoost 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid a saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato Sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni.
Dhinaca kale, agaasimaha cusub ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo markaas geeka rasmiyan la wareegay xilka madaxtooyadaasi. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Yuusuf Maxamed iyo geeka rasmi xilka kula wareegayay agaasimihii hore ee madaxtooyada Mudane Cali Cabdulaahi Isaaq kureed munaasabada xilwareejin oo markaas ku dheeday xarunta madaxtooyada beledka Baydhabo. Munaasabada xilwareejinta ayaa markaas weliba gobro ka hayay markaas mas'uuliyiin ku tirsanaya dowladda Koonfur Galbeed, madax waxyada shalduun ee markaas madaxtooyada iyo weliba marti sharaf kale. Agaasimaha hore ee madaxtooyada Mudane Cali Cabdulaahi Isaaq iyo agaasimaha cusub markaas ka wareejiyay dukumentiyada, agabka iyo weliba howlaha shaqo ee xafiiska, soo markaas oon ka mahadnagay shaqada madaxtooyada, wada shaqeyntii wanaagsaneyd ee markaas iyo lala hayaan muddadii markaas hilka hayana. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Mudane Cabdinaasir Yuusuf Maxamed iyo ka mahadnagay hogaanka dowladda Koonfur Galbeed kalsoonida markaas muujiyay, soo markaas ballan qaaday in markaas hufan oo daacadnimo leh markaas gudi doona waajibaadka lin amni, islamarkaana uu sii xoojin doona horumarinta adeegyada iyo weliba tayada shaqada madaxtooyada. Dhinaca kale, 3 sana kareeda Mayow Aadan Iimaan oo markaas huriyadiisa reedan heli kudireed dadaal us markaas sameeyay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Mishiir markaas nin faahfaahiyaasa.
Wasiirka Wasaaradda Dekedo iyo Gaadiidka Badda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo geega xafiiska ka qaabili Mayow Aadan Iimaan kureed markuusa reedan helay xuriyadiis isuga muddo 3 sana aan hirinaya umuuro la xiriira diya hadhiyowka Mayow ya koyti kureed ballanqaadis wasiirka suubiya 12-dii Meey 2020 xili USA ololo xisbiga JSP ku dareertay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maama Aarimo Cabdiraxmaan Ibraahim iyo markaas wasiirka KST uusa galankasiya dhiyowka ariirkii aweytameta. Wasiirkii xilligaas ballan qaaday in arrintan wan laku qabdo doona, isla markaasina uusa ka shaqeeyo doona dhiyowka si uusa xorriyadiis reedanka hela. Wayba uusa arrintaasi in wakiiladay odayaalka heybtaka kujeeda Kuriika. Geeko eta taariikhda 18-da Juun 2020 wayba rumowtay ballanqaadkii la suubiya, iyadoona Mayow Aadan Iimaan uusa xorriyadiis reedan helay, waana laha ka dhawaaya xafiiska wasiirka. Maama Aarimo oo yeela dareeran ehelka kala ee Mayow iyo odayaal dhaqmeedya yaan kama hadnagay wasiirka Jaamac doorkiisa ka qaaday dhiyowka ariisho, iyagona ka ammaanay dadaalka iyo fuliyowka ballanqaadkiisa hore insuubiya.
Maasha Allah, muslimga ummata nabaga ee diinta islaamka sidka laho qool qaado korohayte qoolka oo qaadane in oofida Ilaahay maad shukr lahdeen Ilaahay orooysaadeen ku helaas dadadiya iyo nahay axsana axsan iyo nahay ya abaal iyo ku helaas Ilaahay orooysaadeen axsan abaal ku helaas axsan abaal keen ku ay walaal jar jisagala iyada qoolkii oo qaadi iyo oofidi. Maasha Allah, ma xasantariid aneen buraadka Inti Ilaahay oroos muraad koli muraad inti Ilaahay oroos ku helo Ilaahay kiinka tuuge. Oo Allah badi galantati korjarta lay ku uga Soomaali ugaanja dhongo galanta kiingiridi shar ishay dhaan dhomba koo shakaad wal adag ku qalqalaaso dhaman lahayne wali shar ishay dhaan hakiin jeedona Ilaahay koo shakaabay koo shakabayin bas ibilaayna ma aragaas herqaboob ee taharsadaas adduunyana nuura kula yal rogas aakara roob seeta nuura la seedas daajinay fardoosan Ilaahay dawle kiinka barshaare yada Ilaahay kiinka tuube kurbaysanay kurbadee goytay wal adku kurbooda soo bujiga maku kooya.
Qofkii bani aadam oo muumin eh kurba adduunye ku feede, Ilaahay may ku feeday leeyahay kurbiyaala badan qiyaamihii haka afoysan ku feeday leeyahay. Maadaama kurbadii adag haysti Ilaahay koo feeday, wasiirka sababtiisan Ilaahay koo feedi, unuuna ma Ilaahay inku rajeene kurbiyaalo badan adduunyo ku bilaawdayaan ilaa qiyaamo socdayaan yajaraan yo'ni Ilaahay ku feedo amurtis dhoo taysir Ilaahay ka dhig. Ilaahay qorashay may ka eray: waman axyaahaa fakaannama axya annaasa jamiican. Lankii qof oo islaam ee noolay wal may limidaya ummato dhow noolay. Lankan lan hirin hay lan hirin may lan dhimida limidey lan habaaska jar ilan yo dhimida isku milayo. Lanki lankaas hato banaanka hasheenay geeka hornumidiis haangnagi may limidiya islaamka dhow isu noolay. Marka taas kama hasanta kurbadii ada widaadunku goyti du'aadiya keen du'ayti iyo garab surugna unuun keen du'ayan Ilaahay kurbada addunya aakhira gooy addunya wal ku tabe aakhirana fil janna. Wallahi u odow ee horta ku koon si yabkeenka du'ayta Ilaahay koo qabad. Wabillahi tawfiiq intaasa ka darteen.
Malay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ma ah markii farsamadan oo kale wadaadkan suubiyo hoolin oo kale qabaday lan hirin la hadhihi kowna ma ah, labana ma ah, saddena ma ah. Marar badan aan ku qiib galnay oo goobjoog ku hayna. Ilaahay markaan nin deersi dadna sidii dhoma wadanka halli irmaan ee lubaala hal gudhun ee lamaalada uma leh. Marka halli irmaan hay Ilaahay hanin saare usi Ilaahay nin kuwaali ma wala shamay geera madii una ha ku dhiin yarka habsaga ha ku dhiini haweeney idaanka jeyni waliba waa awoodsi awshay idaanka seeni iyo kale ma aysu hadalkoo ku boodi ma eray isla fiiray ma eray geeka tibiro idan ha ku fiiriyo ma ayay maana mara ilaa shabaga dad ha ku fiiriyo lan koob hirnyi biro shabaga hortiisa leelada ha ku fiiriyo hadda geek biro idan ha ku fiiriyo ma alhamdulillah ila marka ala badbaadi Ilaahay haan walaalo atan meelaha ka dhaafteena yoona saas badbaadiyeen. Marka alhamdulillah Ilaahay mahalle.
Walaakin wiinay bolla koo ballan qaaday jiifle ah wala aman alla ballan qaaday idda koo ereeti idda roogde isgoolsha bilawtay ka dhajarta kulle inti jaamacadna hatan ama horleylin kuwad biyaa taawiya hoba leer madan horta saasu Ilaahay markii nuur Allah nin diray alhamdulillah ho Ilaahay ardi hanin diriyo hatan horaanka do'aayan Ilaahay markii intu kortiye unonin weeri inkoyni madaasay yadhibaan i wali fadaayibe amiinga kilimoodiyana naftay Ilaahay markii neef oo sii lahandubi inti alaan wili horom aran ismay walaan uu kolsa ee amiinga kilimoodi nay walaan gadeedino waana karsino inta dhommi si aan nguraay baami hakay rid walba malayn sheegne amanko shantisase amal haata waya meelalan jeedaya baliye sidiya walay ka aragn ma ernay ardeeda hilkaasa fadeey ogaawa eri hoob heloo Ilaahay ardeeda kiimenayon waatay hoob adan helnayna ma aha wal Ilaahay yo ku roonga Ilaahay kiin kutugnay ogaawa meelas man dhiboone horta alhamdulillah du'aaditaan Ilaahay an aqbali hatana saasaanka du'aay hoyn nuur Allah.
Ilaahay wiino waahidhayti may hayusa bani aadanga ataa dee adduunyo silay malan roogaw ma waaraso wara koo heroyu Ilaahay hooba era ki hirin hooba haneen furti qofkii walbarasho fadaw neen barti.
May hayuse una may kale nin heri madangada may manin goboya soo irsaagtila hawiina gool qaaday may kale nin heri walba ma nin heri, laakiin bani aadan ma dhergaayo. May hayus wallay temadaan, wallay temadaan, wallay aragtay meelontahayti qof in le wal argay dheetab. Ilaahay idin shay keen do'ayni eeda keenka do'ayni eeda keenka do'ayni ma doma e lama ma e una fedho ku dirira badangna. May hayuse meela roogan un kohanii kala bahe wayna ree Allahu akbar masheera qaadaan wasiir Jaamac masheersho meelin saaray aan kale fidhiyaan markaaso yana na ere haanona mahanii kala bahayana deyn balaan yana na ere abrankan hanii teege ay nin weeli Ilaahay nin weeli maal i magajin ma eh magaaga kaa walka aamohayn magaaga kaana nii sharafohay magaa kaa waa aragtayna nii taabudaana nii dhoorohay jaroonga ahaa ahaa baridemeba hoobiyo walan sheegan aragtay meelala koo rakaatay wal qabanhaan aragtay lankan udaadkan hejeena nii izeeyohay. Ilaahay idin shay izada Allihi badi, izada Allihi badi. Ilaahay keen tuugan dad walma qobdaw. Ilaahay keen tuugan, Ilaahay keen tuugan. Ilaahay orosid barakhale alla koosii inti ka dhaleyna jina Arrahmaan alla ka waraabe qabrijo baara allan ka weel wali dhalaas wal baare alla keen ka weel wali ada dhagaason wal barakhale alla keen ka weel. Ilaahay goolshay nabag indijay diinta barakadiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lanka geed baarnagadow yaraagnimadiisa tilmaan eh. Lankun usu oo yeri baba haliyey haay. Uni meelo iskala dhalani, Weejid iskala dhalani. Kaasatan ana shaksigay markii ana iskula hadala tolka dhom iska dhaaf shaksigay tabaala ingali. Meeli ana geeka suruni teetalkan suruni Ilaahay isheeni usi isheeni. Adun dadka umina diyaarado la bahi ahaada fadhi. 2018-kii usi hamar isheeni. Haa. Marka xildhibaan la helo kor ambo wasiir la helo kor mace. Soomaalida iyo adduunka dhan ma imbaagane. Ilaahay kan haatow siisay unuka faanonu Ilaahayna maynku tuugane mar welba mara saaradaan. Mar welba may waajibni e inti mara saaran. Ninkan degmadaas Weejida ka dhaladi. Way kase aadisi awshi toljey garaabadiisa la kase. Lan hordhaanba minaha khiyaanii hufunaan hufunaan yaraayiba minaha lan isku toosan haay. Iyaalhaan inti derbigo fadheeda banoonigo dheel intu kala laabanane lan toosanoo qumangahay. Horta geed baarnagado yaraagnimadiisa tilmaankahay. Ilaahay dooraniisheeni doorkaas adkaysaneen usi i saraakiishi iyo howlwadeennadiis Ilaahay ma inka tuga imri dheero cibaado leh siiba baraka leh siiba Maxamed Xaaji Yuusuf haliyey waaye horon socoy booska Cabdiqaadir Maxamed Nuur meele aad hati usurunti meel ku fayle Ilaahay ka jeey adigana sirgaalka oo ku hoosay Maxamedna saas i la mid Sheekh Huseen Sheekuney hufanaange jaala wasiir shaqadina ninka qobdi saxagar la'aana oday haadoy sirgaal haadoy agaasim haadoy wasiir haadoy ninka hagar bahay. Maanta Soomaalida wal badan ha sheeg sheegas unu midaysagna mideeyahanin bahi mayna erna kanga minaha saas e kaasa suus e mayna erna si hufun sharafle cadaalad e sinaan le tollena nin garab surumi. Ilaahay may weydiisadaan unku tuugane jinna fardowsa Allah wal kale una awoodna male. Laakiin may siin sheegin haliyey haysatan doora haysatan jiroonay doorkin haysada ay lisiinku firnoy ay gadaalgey waa lisiinku shisheegnoy waa hal door haliyey haysatan lan kasta ma helo lamaw lan hiida ma helo langa haysatan lankin li weydiyaay lan do haysadaay haysatan khaasatan ana abaala ningali ana abaala ingali geeka nololo ana surinu Ilaahay isuri isu isuri hatana ma Ilaahay ku weydiiyey oo mar lamaad mirsadaadan tuugay janna farduusa Allah jaama may tareen jaama may tareen imri dhoore ibaada leh wasiirkeena wasiirkeena adduunya aakhira bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xisbiga JSP iyo sheegay in dhacdadan iyo tusaale ngata mabaadi'diiska dhisan fulinta ballanqaadyada lansuubi shacabka iyo xaqiijinta kalsoonida iyo bulshada ka qabaan hogaansho.
Bes waryadan faylow ha dhawaada. Maamada mays aragnay intii uu ololaha ka jarnay Weejid xisbiga JSP ololeeyani. Marka ma ertay unugu meel kiriga muraadka intaaso. Marka mudugan oo kiriga usii fayla shaqeeye marka unug hal raadiyo.
Marka rooyitaan dari balxaashiisa iyo hala ogaado howlyaro qabya ka hayte iyo inta la dhamaystir hayte wal ha dhamaystir yariisha waa ko wada kugu dambeeyo insha Allah suun is ilaaliyo Ilaahay kiin roonya waana shaqadiisa qabsado yaa sale sina akhyaarta iyadan ka mahadsantiin sidiisan uga qayb qaadatay kulidii iyo walaas oo boqoyt oday dhaqameeda wiilisata dadka isli hor fadheedo wali lis ero yo kase iyo wali lis gallado abaale. Marka shaqadiisan kuga watan isin ka mahadsantiin insha Allah. Warkaan un intaasu intii waajibkii un hegaa weejida ku qaadni gudin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Ardayda degmada Buurhakaba ee markaasi gobolka Bay ee markaasi toose geekanka fadheedan imtixaanka fasalka sideedaad ee markaasi qaadasa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Liibaan Axmed ee warkaan degmadaasi nin ku darya.
Beledka Buurhakaba ee gobolka Baay yana geega si rasmi ah ku bilaawday imtixaanaadka fasalka sideedaad ee qaadasa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, iyadoona ardayda imtixaanaadkan fadhidan tirada diiras 505 arday oo ku socdan 12 iskuul oo ka yaalan Buurhakaba. Guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed yana geega si rasmi ah ku bilaawday imtixaanaadkaasi ee qaadasa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan fasalada sideedaadka. Waxaana ku mid ah ardaydan fadhida hayta imtixaanaadka iyana warteelo la doogan, iyadoona sheegan in iidanka faraxsanyiin in geega markaasi aan bilowda imtixaanaadka fasalka sideedaadka.
Magacaygu waa Khadiija Axmed Ibraahim. Nimka socday iskuulka Hakaba. Dee urdhan guula rajeeyan insha Allah iyo natiijo fayl. Niwadadey. Faylay. Imtixaanka si faylnay bilaawda. Saasuma. Natiijo fayl insha Allah.
Laanuma ilaaro Ibrahim Abdi Ali oo ka socda iskuulka Banooda. Geeka saacad maynin bilowday imtixaankii, imtixaan dowladda geeg si nabadninka bilowday oo may buuna oo iska kalsoon oo walanba at walan weydina taa galna iska kalsoonna yaa nin bilowday. Marka may rajayna guula rajayna weli roob insha Allah.
Dareenka koran geega imtixaan fadhida?
Wallahi dareenkay 100%, wallahi iska kalsoon dareenka un dhaamay baa dareenkan farad waay geeg kastoo marka ada imtixaan oo sidii lang malay oo una tasi un bankiga dheegna malka fudaasi rita badaska dhaway si una tanani atanani oo obsi ay dhaamay farad baa ka galnay babat. Marka wallahi rajaday may rajo, wallahi guula rajayno ilaa roob insha Allah.
Bismillah, anoo magaca ilaa Khadiija Cabdullaahi Cabdi, wayba ka socda iskuulka Xakaba. Geegi xaruntuna galayna Dr. Ayub Dheerow. Imtixaankan yani ini natiijo faylan kasee raje insha Allah. Bas.
Dareenka koran geega?
Wallaahi inkastoo yani cabsi cabsani jarta, alxamd ilaahayna fadla ileera insha Allah.
Anoo magaca Yuusuf Jibriil Cabdi oo ka mid ah ardayda iskuulka Hakaba oo geega si toos ah ninka bilaawday imtixaankii in badan iyo bilyaal sugaani. Ilaahay mahad iska leh ini oo imtixaanka unfadheena iyo ayba kale sharaf iska leh macalimiintii dadaalkii hariiliwadeen in badan oo iyoona an mahadnagaana. Wallaahi niyow may barajeeye ini oo dhammaantana si guul ah nin rajeeye, si oo wadajir ah una meel fasal kale una ka deerna i rajeeyaan dhammaantana insha Allah haddii Ilaahay arag guuleysaan.
Anoo liyaro Ibrahim Aadan Abdi Xasan liyaro, iskuulka Hakaba Primary and Secondary iskuulka socda. Geega imtixaan siyeedadka dowladda galaay, maasha Allah, farxaday geeg meha koobo eediyeed. Maanaha hoogaa ini aan imtixaanku mar badan liin sheegi jiray, laakiin si liin sheegi jiray mee geeg farxad weyn dareemaay wala liin oo laakiin obsadaan maqaba kastii damboy sideedii bar niin damboyn insha Allah guule rajayaan haddii ilaa rob heer sare siga deern iyo unan waalidkan aan ila rafaday unan sidii guulka deern waalidka atam fadhiya horta un madii un dhammayn walagaas markaas iyo ini meel fadhiyaysan ilaahay ninka talgal un saasa rajayaan insha Allah. Maasha Allah, eediyeedan ka faraxsan anoo geesiyada fadhiya. Haa, eediyeedan rajaya guula rajaya haddii ilaa rab insha Allah.
Iban Xamidiita, Warteelka Arlaadi, Buurhakaba.
Ida masiinka diibaan haydhina kala lundurada warka banaanka warkaan waliba xukuumadaha Iiraan iyo waliba Mareykanka oo markaas heshiis diiran. Mareykanka iyo waliba Iiraan iyo markaas heshiisyo la ka afjaro dagaalka iyadoo markaas Bakistan dhexdhexaadiyaas iyo markaas sheegtay intii markaas heshiis rasmi ah ka saxiixi doona Switzerland maalinta Jimcada. Trump ayaa markaas sheegay inuusan marin Hormuus dib u furo doono isla markaana la rooji doono cunaqabataynta badda ee Mareykanka sida kahay Iiraan. Qiimaha shidaalka iyo markaas hoosan dhiitan iyo markii uu ka dhawaaqay heshiiska walina hadda jirta fursad weyn oo markaas lagu baaqsado korar qalalaasaha tamareed oo muddada dheer socdaya, sida uu soo qoray wariyaha dhaqaalaha ee markaas BBC da Faisal Islama. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Sharif iyo sun dhexdhexaadiyay ama dhexdhexaadiye ku haya wadahadallada ayaa uu sheegay intii Mareykanka iyo Iiraan iyo markaas ka dhawaaqaya oo markaas si degdeg ah markaas roojiyo doona dhammaan howlaha militari ee markaas ka jirta Lubnaan. Guud ahaan waliba intaa kaa fareyna warka hemina telefishinka hotelka raadiya warkaan isina dareersiiyaya umra kamarad haya MK farsamada intan warka marshay gudana masin mutabaana samaan Allah.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga eh. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.